Jiraa soo fiira anigii caadi fiidooda laga soo qarxiyey. Marka waxaasoo dhan taalada haddii loo teeyay war, waxaasoo dhan oo taalada loo teeyey oo aniga layga soo qarxiyey, layga soo dhibaateeyey, hadday taalada loo teeyo, codadtii xataa wiilkii oo Murusada ahaa ee Jarmal joogay aan shukaansanaya, Farxaan oo Daari Cali soo qarxinaya, waxaasoo dhan haddii la tusata war, sawiradii qaaban oo layga soo qarxiyey, Daahir Diiligan fiidiyoyada igu caayaya, igu abiyuusa, isnaftiisa qurbaho joogaa, waxaasoo dhan ma aragta naagtan hadda Caasho la dhahaa heesaha ee iga soo samaysay, Caashadan Jarmalka joogtay ee ilmaha laga qaatay, heesaha iga soo samaysay, Maama Safiya darbajatin style maa uur yeelatay, style ismaan darba weyne, sawiradeeda ugu jiro, waxaasoo dhan hadda day soo tan soo saarta war, ayadoo ay caynayso.
Waa dacweyn kartaa.
Weliba Leefta markaa isla saarnay, dhegeysaadiyo, listen tot me by ams wax yar, leefta markaa xataa isla saarnay inay ayada i dulmisay, waxaasoo dhan haddaa soo saarta war, cayda iyadii u bilowda anigoo teem dhelin, waxaasoo dhan oo cadayme haddaan dadkaas usoo bandhigata war, dadka dhan war, Hawiye iyo Daarood hadda balaaj maambaan heesta style darbajitin family sinno uu soo sameeyey iyo caydow iyo caayayo gabadha nin waay uurna mala uu dhahay, waxaasoo dhan ila balaaj maambaha Yurub uu joogaay, kulley London miya, Sweden miya, maqa labadaas wadan miduu joogaay. Marka waxaasoo dhan haddaa maxkamadda horteena ta war, waxaasoo dhan weliba sawiradeeda intay soo qaataan midta u foolka xun yaa u baneeyey, waxaasoo dhan bal tawar taalada haddaan soo hordhigo, ayta ani way dacweynaa, way dhibaateynaya, aytoo Daarood iyo Hawiye iyo wax walba lee iyo ceeshina isdhoobaani, laakiin anigana dhibaatada lay geystay iyo inaan aniga qof fiitana ahay oon dhibaataysanahay, bal haddaan tusata war, maxay sheegi doonaan, maxay ku hadli doonaan? Waxaasoo dhan oon taaladina tala taraamitaa u sheego ay fiirshaan ay arkaan. Ana waxaan leeyahay cadeymo soo iga maysiin dee, anna cadeyman baa haystaa, fitan baana dhibaataa lay geystay, dhibaatada lay geystay cadeymo inaa idin tusaan rabaa. Taleefonta ha la furo, ha la wada arko, style ku qora, waa idin soo wada baxaana dhibaatadeeda. Xataa waxaa le qaaraan duubaa ku jira meesha taleefonadeeda, fiiriya, waa haysiini dee. Marka taalada ay taa yaaba, taalada ay taaba saan dhahaaba soo moodi Telegram otay Telegramna fiiriyana, style qarxi ku qora, qarxis style soo magaceyga style waa taqaanimo meydinta iloosina la taalo style qarxis le ku qoraa leeyahay, waa yaabi doontiin saas markay u fooriyaan. Wallaahi bilaahi talaayaan ku dhaha ayatii baa taalada yaabaaba. Midda tale waxaan leeyahay xataa dadkan turjumaan baa la keenaya mogtaa meesha. Midda tale waxaan leeyahay dadkan ayagoo caana style qof waalan waa dhiman dhimo waa idhaa, xataa fiiriya yaa u baneeyey gabar masaatiina ista ahaa, yaa u baneeyey waxaas oo dhan inay ii abiyuusaan, ii caayaan, ii dhibaateeyaan, waxaas oo dhan martii ay la artay ay dadkan ay arkaan in ani le media abuse laygu sameeyo, la caayay oo la dhibaateeyey, oo Soomaalida dhan oo media ku jirta ay dhibaata ii teysto, markay arkaan qabiil walba ha ahaadee, wallaahi oo bilaahi tala anaa magdhow lay siinaa soo mood ha, anaa magdhow lay siinaa. Waayo ana waxaan leeyahay anoo qaabanayaal walaal, anoo qaaban baa aalo, niman baa iga soo qarxiyey, waana tanaa leh caddayntii walaal. Dad baa dadkaa media ku jira isoo qarxiyay, codad aan nin ku shutaansadan waa layga soo qarxiyey, wiil Jarmal jooga codadaan ku shutaansaday waa layga soo qarxiyey, waa tana, waa codteydi, waa hadalteydi. Haye, anoo qaabanaa lay keenay, waa lay cayno, waali bay igu caayaan, otoshin inaan qabay igu caayaan, dadka qoorta waaweyn oo maaragta sidaan indhaha yaryar inaan ahay igu caayaan, dad hay dadka xataa way caynowaan bale leef ayadoo laygu caynaa badan aan keenaa lay falanqeynaa. Haye, waxaan taloo leeyahay AI da heesahan la isoo suubiyeen fiiriya, haye, ma u qalmaa baan leeyahay waayahay, xataa tarbajitan bay dhahaan baa leeyahay tarbahayga maadaama waaweyn way caynayaan. Taaladii markay saas u fiiraan ay tayaaba yaabaaba, wallahi ay taa yaabaa, wallahi bila ay taaba dhaha gabadhan ayadaa fiitan ahayd, maxay dadkan usoo dacweyn, ay tiyaaba iyadiiba dhibaato u teysteenbe ee mastaxaan bay u dileenbe gabadha ay taa dhaha, wallahi bilaah taalada soo moodo. Taalada haddee waxaasoo dhan og yihiin aytaaba dadkan baxarkii lahaa mid midaa loo soo qabanaayo. Wallahi haddee Maraykan iyo meelahaas jiraan sawiradoodii baa Maraykan loo diri lahaa, qaarka Yurub joogana waa lala xisaabtami lahaa. Hadda midtaan ubax soo dirsaa balaaj maambaldhaa baxar weyn uu ku jiraa, heesta AI uu iga soo sameeyey, caydu i caayi jiray, qolo intuu iga soo furto naayo soo saartay, naayihii i caayi jiray iyo aflagaaday jireen, waxaasoo dhan way duuban yihiin. Baxar weyn uu ku jiraa, Yurubna uu dhex joogaa. Hay, naago badan oo i caaya, niman badan oo i caaya, lay dhibaateynaya, qof walba qol intuu soo furtaba sawirkayga foosha xuna soo saaranayaa, sawirada midtuu foosha xun way caynaya, waxaasoo dhan ditaalada la tusata war walaalayaal. Midda kale waxaaba qaladaba qof sawirkiisa inaa inta soo qaadata aad falanqayso, taasaaba qalada. Qoftii asoona raalli ahayn taas xataa ayada qalad waayo. Qofta mood tahay qofta mid baa la falanqayn karaa. Taalada hadda u fiirsa caalamka media isticmaal, qoftu hal mid bay falanqayn karaa. Markuu qofku ma aragtay uu dhibaata ku dhacdo tale, qofta markuu dhinto tale, ama dhibaata ay ku dhacdo tale, ama dhibaato loo teysto tale.
Oo adiga qof media ku jiro caana ah total waa falanqayn kartaa, alla waa taxuma adoo dhahaaya mogta, ama qoftaan caawinaadu u baahaya adoo dhahaa, taas waa ku falanqayn kartaa, waa iska caadi. Laakiin qoftii adoo abuusayo oo caynaayo ama dee si kaloo qaldan u falanqaynaayo, dee taalada ma ogolo, xarig baa ku qabanaya ama maxkamad ama ganaax baa ku qabanaya kugu dhacayo.